Weli waxaa halkoodii ka socda duqeymaha maalinkii 10aad ay Israel markaa ka geysanayso marinka Gaza ee dhulalka Falastiiniyiinta. Khasaaruhu maalinba maalinka ka dambeysa waa uu sii taraya, iyadoo 2000 oo qofood dad ka badan ay ku geeriyoodeen oo Falastiiniyiin ah duqeynta Israel ay ku hayso marinka Gaza. Dhinaca kalena dhaawacu ilaa 10,000 ayuu kusii dhow yahay, sida markaa ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, Israel iyaguna waxay sheegeen in khasaaraha tan iyo markii 7dii bishan weerarka Xamaas ay ku qaaday dhulalka Israel ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta ilaa imikadan oo 10 maalmood ay kasoo wareegatay, waxaa kaga geeriyooday 1400 oo ruux, iyadoo tiro 3000 oo kale oo ka badan ay iyaguna ku dhaawacmeen, taasoo ah inta keliya Israel sheegayso. Balse ila ka madax bannaan Israel waxay sheegayaan in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay, islamarkaana dhimashadu aanay ahayn 1400 oo 2000 in ka badan ay tahay, balse ay jirto in Israel aanay saxaafadda u ogoleen xaqiiqda dhabta ah inay ka ogaadaan khasaaraha ka soo gaaraya gantaalada Xamaas ay ku weerarayso meelaha Israel ku nooshahay ama dhulalka Israel ay xoogga kaga haysato dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kale, xoogga Xamaas ayaa iyaguna waxay weli wadaan duqeymahoodii ay ka geysanayeen dhulalka Israel, gaar ahaan waxaa la sheegayaa magaalada Tel Aviv iyo deegaano kaloo ay ka mid tahay Cashkalaan in madaafiicdaasi ay habeen iyo maalin ku dul hoobanayaan. Dadka ku nool magaalooyinkaasi ayaa gebi ahaantoodba, gaar ahaan Caskalaan, waxay ka qaxeen guryahoodii iyagoo ka baqanaya inay waxyeello ka soo gaarto gantaalada Xamaas sida roobkii oo kale ay markaa ugu daadinayso deegaanadaasi. Ilaa hadda waxaa markaasi dhanka kala barbar soconaya in waddamada gaar ahaan Carabta ay raadinayaan xal ah sida xabadda loo joojin lahaa oo xiisadaasi aanay halka imika ay taagan tahay uga sii ballaaran. Laakiin taasi maaha mid xiisadda imika jirta ee 10 maalmood jirsatay ay halkaa ku istaagayso. Waxaa saacadihii laga soo gudbayna ama maalmihii dhowaa, sida aad ogeydeen, socdaallo kala duwan oo isdhaafsi ah kala bixinayay labada wasiire arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Iiraan, taasoo ah goob walba oo uu Maraykanka wasiirkiisa arrimaha dibadda uu booqdo uu isaguna booqanayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, taasoo iyana la sheegay inay dacwareen ku noqotay xal Maraykanka uu raadinayay in wadamada Carabta ay qayb ka qaataan sidii markaa xiisadda iyada loo qaboojin lahaa. Laakiin dadka arrimaha Bariga Dhexe aadka ula socda waxay sheegayaan in Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi socdaallada uu ku bixinayo wadamada Carabta aanay ahayn in xal la raadiyo, laakiin ay tahay sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa inay sii dayso maxaabiista ay kasoo qabsatay gudaha Israel 7dii bishan, kadib weerarkii lama filaanka ahaa ee fajciisada ku noqday adduunyada oo dhan ay ku qaadeen Israel. Waxaase wararku inta ay ku darayaan in wasiirka arrimaha dibadda dalalkii uu booqday ee Carabta aanu kala kulmin natiijo rasmi ah, maadaama Xamaas iyaduna ujeedadeedu ay tahay haddiiba lasii daynayo maxaabiista ay soo qabsadeen in iyaguna gebi ahaan lasii daynayo maxaabiista Xamaas ee Falastiiniyiinta ee Israel ay xabsiyadeeda ku hayso gebi ahaantoodba. Waxaana sidoo kale Israel saacadihii laga soo gudbay ay sheegtay in dadka la qafaashay ee Xamaas ay markaa ka kaxaysteen dhulalka Israa'iiliyiinta aanay ahayn 100 qofood, laakiin tirada hadda sida ay sheegeen ay sii kordhayso, islamarkaana ilaa 200 oo ruux ay tahay ama in ka badanba in Xamaas ay ka kaxaysteen dhulalka markaasi Israel oo ay weerarka kusoo qaadeen 7dii bishan Oktoobar ilaa iyo maantadan weerarkaasi xaaladihii ka dhashay ay socdaan. Waxaa sidoo kale markaa iyana jirtay in madaxweynaha dalka Iiraan uu telefoonka kula xiriiray madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen xaaladda markaasi jirta iyo sida Israel ay ugu qasban tahay inay joojiso xasuuqa 10 maalmood ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool.
Iyadoo sidoo kale wararku inta ay ku darayaan in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ka war helay in madaxweynaha Iiraan uu la xiriiray madaxweynaha Ruushanka Vladimir Putin, in isaguna markaasi uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, balse aan la ogeen waxyaabaha rasmiyan ay ka wada hadleen. Turkiga iyo Iiraan waxay markaasi raadinayaan sidii ay wax walbo ay ku qaadataba ay gurmad bini'aadanimo ku gaarsiin lahaayeen dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ee muddada 10-ka maalmooda duqeymaha arxandarrada ay ku socdaan. Iyadoo sidaanu ognahay Turkiga dhowr dayuuradood oo kuwa xamuulka qaado oo gurmad bini'aadanimada ay gaarsiiyeen dalka Masar, sidaasoo ay ujeeddadu tahay sidii loogu gudbin lahaa marinka Gaza. Laakiin Israel horey ay u diiday, iyadoo sidoo kale soortaa ku samaysay gawaari gurmad bini'aadanimo sida oo kasoo gudbay xadka dalka Masar oo doonaya inay marinka Gaza gudbiyaan, taasoo Israel ay markaa dhoolatus ay samaysay xitaa ay dhowr gantaal ku dhafatay gawaarida afaafkooda hore, iyagoo u muujinaya haddii ay gudaha isku dayaan inay galaan in gawaarida ay gubayaan, taasoo keentay in gawaaridii ay dib uga laabtaan goobta oo ay Masar dib ugu laabtaan. Balse wixii gurmad bini'aadanimo ah oo wadamada Carabta ay doonayeen inay gaarsiiyaan marinka Gaza ayaa gabi ahaantoodba la isugu keenay dalka Masar, balse ilaa hadda aanay jirin waddo muujinaysa in dadka la gaarsiinayo gurmadka bini'aadanimada. Dhowaan iyadana sidoo kale warar kale soo baxaya waxay sheegayeen in Masar ay diiday gebi ahaanba dadka haysta baasaboorada ajnabiga ee marinka Gaza ku nool inay ka gudbaan xuduudda Masar si ay markaasi dalalkii ay ka yimaadeen ay dib ugu laabtaan. Balse taasi oo uu Maraykanka u soo jeediyey Masar, Masaarida waxay iyaguna sheegeen inaanay suuragal ahayn in dadka Gaza lagu dhex xayiro deegaanadaasi laguna duqeeyo, in haddana dadka baasaboorada ajaanibta wata loo ogolaado inay dalalkoodii dib ugu soo laabtaan, taasoo ay ka doorbiday in gebi ahaan ay halkaa ku wada jiraan kan baasaboorka ajaanibta haysta iyo kan Falastiiniga ah ee duqeynta lagu haya intaba. Maraykanka taasi waxaad moodaa in markaa ay ku noqotay dhirbaaxo, iyadoo lama filaana ay ku noqotay in markaa sidaa ay xaaladdu noqoto. Si kastoo ay ahaataba, Iiraan, Turkiga iyo dalal kale ayaa raadinaya xalka in dadka dhibaataysan ee Falastiiniyiinta ee xaaladda adag ku jira duqeymaha Israel 10-ka maalmood ay ku hayso sidii gurmad bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa. Waxaa lagu soo warramayaa in biyaha ay markaa meelaha qaarkood heleen hadda, laakiin aanay hayn biyo ku filan maadaama korontadii biyihii laga wada jaray oo ay Israel markii horeba maamulaysay. Xoogagga Xamaas iyaguna waxay markaasi sheegeen inay weerareen garoon lagu magacaabo Gorion oo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv, halkaasoo uu kasoo degayay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, dhowr gantaal oo ay ku dhufteen, iyadoo sidoo kale saacadihii laga soo gudbay iyaguna xildhibaano ka tirsan Israa'iiliyiinta oo iyaguna doonayay inay markaa shir jaraa'id ku qabtaan meel ka mid ah dhulalka ay Xamaas weerarka ku qaaday oo ay duqeymaha la beegsanayso, in iyaguna ay kala carareen oo shirkoodii jaraa'id uu baajiyey kadib gantaalada ay Xamaas ku gamayso dhulalka Israel ay Falastiiniyiintu xoogga kaga haysato. Xiisaddu maalinba maalinka ka dambeysa waa hayse sii taraysaa, iyadoo aanay muuqan hadda xal rasmi ah oo ah duqeynta Israel ay ka geysanayso dhulalka Falastiiniyiinta ee Gaza inay joojinayso in kale, balse Xamaas dhankeeda iyaguna waxaa ka go'an in ay sii wadaan howlgalkan Duufaanul Aqsa ay ugu magacdareen oo ay sheegeen inuu yahay mid ay ku guulaysanayaan inay deegaanadoodii kula wareegaan ama mid ay diyaar u yihiin inay ku geeriyoodaan. Wararkii aanu idinkaga soo ururinay xaaladda marinka Gaza oo maalinkii 10aad duqeymaha ay ku hayso Yuhuudda intoodii ugu muhiimsanaa ayaanu markaa idiin soo koobaynaa oo halkaa inooga eg, iyadoo sidaad la socoteen saacadihii laga soo gudbay wasiirad ka tirsan dowladda Spain ayana sheegtay in Benjamin Netanyahu uu mudan yahay in looga yeero maxkamadda dambiyada dagaalka caalamiga, maadaama sida ay sheegtay dhibaatooyin xuquuqa aadanaha iyo tacaddi uu ka geysanayo dalka waa dadka muslimiinta ee ku nool marinka Gaza. Horeyna wasiirad u hadashay dowladda Norway waxay sheegtay in aanay raalli ka ahayn Xasuuqa Israel ay ka geysanayso marinka Gaza ee dadka dhulalka Falastiiniyiinta.